Agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxa uu faahfaahinay ka bixiyey kulankan uu la yeeshay qaar ka mid a TV-yada dalka, waxyaabaha ay kaga wada hadlayeen.
Kulankeennan maanta oon isugu yeedhnay in shirkadaha muuqbaahiyayaasha cable TV-ga loo yaqaano, waxaanu ku falanqeynaynaa xeer nidaamyaha maamulka hirarka isgaadhsiinta. Sidaynu wada ogsoonnahayna, hirarka isgaadhsiintu waa khayraad dabiici ah oo uu qarankeennan iska leeyahay, una baahan maarayn, korjoogteyn, kormeer iyo sidoo kale in loo qondeeyo qaabka ugu hufan ee ugu macquulsan ee shirkad kasta uga faa'iidaysan karto. Shirkadahanoo in dalka investment badan gashaday oo in badan kasoo shaqeeyey sidii ay bulshadeenu u heli lahayd adeegyo muuqbaahineed oo aada u wanaagsan. Waxa uu xeer nidaamyuhu xidhi la leeyahay in codsiga ruqsadda isgaadhsiintu ay noqoto ama ruqsadda hirarka isgaadhsiintu ay noqoto mid si saxa loo qaato, sidoo kalena kirada ama waxa loo yaqaano kirada hirarka isgaadhsiintu ay noqdaan qaar ay shirkadaho dhan wada ogsoon yihiin, shirkaduhuna ay iska ilaaliyaan in ay sameeyaan isdhexgal hirar amaba ay isticmaalaan hirar aan loo qoondaynin, hirarkaasoo runtii mushkilad ku keeni kara adeegyadii hore u jiray ama isgaadhsiin ah ama TV ah ama rediyoya ah. Runtiina dalkeennu uu ka faa'iidayo xeerkan iyo qalabka sidoo kale ay wasaaraddu u keentay inay kormeerka ku samayso hirarka isgaadhsiinta oo ay ku ilaaliso xadgudubyada kala duwan ee ay samayn karaan shirkaduhu. Sidaasna waxaan kula shiraynay maanta shirkadaha loo yaqaano TV-yada, cable TV-ga, si ay u fuliyaan xeer nidaamyahan, qodobadiisa kala duwan ee ku jirana ay u dhaqangeliyaan. Waxaana rajeynaya insha Allah in aynu ka shaqeyno horumarinta isgaadhsiinta dalkeenna. Aad baad u mahadsantihiin.